Nin go-aan le maaha, wax ka go-aan. Eeg, ninka 3 bilood ku qaadatay go-aan masiiriya oo qaranku uu leeyahay, leader baan u ahay, waa lagu qabanaya iyo lagu qaban maayo. Xaaja halkan ma soo gaadheen, laysuma horuursadeen, reer miyiga oo dhani ma maqleen. Iminka Ciise oo dhan bay gaadhay, waa laydin diiday, waa laydin diiday. Gadabursina waa gaadhaysay saddexdaa bilood hadduu odhan lahaa, iyaguna way ka cilaayeen. Waxa weeye fayraska iyo xanuunada kansarka oo kale ayay la mid tahay colaadda, nabadgelyo darrada iyo nabadgelyadu. Waxay leedahay stages. Qolada iyadan dembiyada dabagasha ama ilaalisa ama ka hortagta stages bay leedahay: first stage, second stage and third stage. Leader ama hogaamiye create gareeye stageyada. Eeg, waqti anigu banka Qolcad aan ka hadlayay, dadka deegaankuma ma ogeyn, laakiin stage bay soo gaadhay dee dadku yaacay oo la wada ogaado maxaa Qolcade ka socda. Eeg, marka way isqabsanaysaa. Banka Wajaale stage buu leeyahay. Eeg, marka early stageka waqti stage waxaa jirta Jaamac Gaabush idinku yiri Jaamac Garxajisiri, Jaamac Isaaqiri, Jaamac muxuu ahaa Jaamacu. Maantana dee sabigay soo qaraacaya, kii Jaamac baa soo maraya, kii Jaamac halkan ka degay, kii Jaamac baa dowladdii ma dowlad baa tani, Jaamac, Jaamac, Jaamac. Eeg, shalayna aniga Jaamac Jaamac ahaa. Waxay leedahay stage. Ninka create gareeyey 3 bilood oo chaos ilaa maalintu xantaa maqlay create gareeyey Ciro proactive maaha, waa falceliye. Wuxuu ka falceliyaa uu weliba si jiitana oo la mid ah khudbadihiisa iyo waa odayga yarayii soo qaraacay jiitana, siduu isaga waayuhu jiiday u jiitamaysa ayuu la yimi oo aanad yani leadershipka iyo hoggaanka meelna ka soo gelayn. Tii markaa waxay abuurtay in Ciisihii Diridhaba iyo kii Jabuuti iyo kii hebel wixii la bombooniyo, Ciise xaarisana loogu diidayey, miidiya lagu murmo, yani ahraryud iyo ciidanka Ibliiska aad hawlgelinaysaa, dhaca go-aankaad isla habeenkaba soo tuuraysaa kaad qaadanayso. Deetna waxaad leedahay meesha waa qaran Jamhuuriyadda Somaliland, beel kastaa shir bay ku qabsan kartaa. Simple state. Daahir la jooga ugaaska Ciise lagu caleema saaro ama waa laguma qabanayo, laakiin yani doodiisa wuxuu ku base gareeyey ha ii dambayso iyo tuu qof kaleba ku base gareyn lahaa, laakiin inaad 3 months ku qaadato dee waa laysu habar wacanay. Marka laysu hadeer wacday, cari iyo carti socotay ayuu go-aan keenay. Marka isagaaba sirwada ka ahaa baramalkan saan anigu u qabo. Su-aasha markaa maxay ahayd?
Su-aal baa la isweydiiyey.
Ku daalo, ku celi.
Waxay ahayd eeg, war xaqiiqada u dhow oo dadkii dee wax laga qoro, dadka qaarna waxba laga qoro.
Anigu mashquul baan ahaa, laakiin waa tallaabooyinkii Ciraan ku leeyahay. Eg, waa tallaabooyinkii Ciro inuu yidhaahdo way igu kululaatay. Odayaal buu diray, intuu go-aan soo saaray ayuu yidhi iga qabta odayaal ergo. Markaa dowladnimada meesha way ka baxday. Commander of Chief, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka.
Caawa Ismaaciil buu dirtayba caawa. Ismaaciil baa dhexdhexaadiyeyba.
Saylac waa Somaliland.
Caaqil.
Beelaha inaad kala qabato baa kugu muhiima, laakiin Saylac waa Somaliland. Marka Somaliland waa inay ka taliso, madaxweynuhu ka taliyo, oo sax ha noqoto ama qalad ha noqoto, amar buu keenay. Wixii la kale laga sugaya waxa weeye law and orderka. Soo mu odhan laguma qabanayo? Marka waa inu law and orderkii.
Ha, caawana wuxuu yidhi raaligelin baan ka bixinaya ugaaska na dhexdhexaadi.
Laakiin waa loo yeedhaya. De waa dhaqankii Ciraanku yidhi, waa dhaqankii Ciro.
Anaa nimaada Jabuuti.
Heeg, waa dhaqanka Ciraan noocana.
Arrintii Wixiisana ha wato, hawshoodana ha wataan buu yidhi.
Waar Ciraa intuu wax qaniino marka dambe odhan iligii baa xanuunay, uma jeeda, iga daaya. Waa dhaqankii Ciro. Oday siri gabdhood ba u galo, wuxuu yidhi inanka waxaan ku xidhayba garan maayo. Heeg.
Way caaqil.
Yani
Caaqil, halkaa su-aal kaa weydiiyey.
50 oday reer gabdhaha u tago, wuxuu yidhi inanka waxaan ku xidhayba garan maayo.
Maadaama
Eeg, maxayawaan baa marka miyuu waalay? Odayaashii maali iyo mirqi waxay qoraan bay garan waayeen. Wuu yidhi war bal wax dhacay.
Caaqil, halkaan su-aal kaa weydiiyey,
Marka waa nin waalan.
Maadaama uu fasaxayaba oo magaranaysa uuba fasaxayba, maxaa laga wada hadashiinayaa ee Jabuuti geynaya ee lagala kulmayo? Inkastoo dee ilaa xalayba waa maqlayay.
Ismaaciil ka maqan bilood baa ayuu la joogay.
Odaygu inuu baxay.
Aakhirkana indhuhu isku soo qabtay. Haddana tii Ismaaciil baa la xumaatay. Eeg, waa Ciro, waa labalaba.
Qofku markuu labaclabac yahay oo hogaamiyaha labaclabac muu ahayn, sax iyo qalad go-aanku qaato waa lagu shaqeynaya. Oh, that's it. Marbuu mid kaluu qaataa, marbuu doorasho inaysa saaraa, marbuu kursiga iska dhiibaa, laakiin isagaa hogaamiye ka ahaa. He was the darawal. Eeg, odayaal umuu dirsan Laascaanood ergaay oo iga qabta Dhulbahante. No, this is Somaliland buu yidhi, I'm the president 5 years. Waxaa lay doortay qaranka inaan u adeego, qodobada dastuurigan ku shaqeeya. Kan maxaa loo doortay markaaba? Cabdiraxmaan Labaclabac maxaa loo doortay? Saaxiibkay fastuulla ah. Su-aal kale.
Waxaan siinayaa ninkaa
Aadan waxaan ku weydiin lahaa anigu weyn adiga
Suldaan oo kaadi waa laga horeeya. Suldaan oo kaadi, jawi baa ka horeeya, jawi.
Nabilan, inaad roon mahadsan tahay caaqilka iyo dhammaantiin inta kor iyo hoos joogto waan salaamaya, salaamula. Liibano, inaad su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasha waxay tahay, sida dee la wada ogyahay, tan iyo 1991kii, 91kii, Somaliland maalinba waxbaa lagu soo darayey, xukuumado kala dambeeyey ayaa jiray. Liibano, xukuumadda hadda joogtaa dee qaabkay ku timid iyo siday ku timid oo la socotay inaad Liibanow, mar kasta dee madaxweynaha muddada daabkeeda haya inuu nabadda iyo horumarka iyo kala dambeynta bulshada ka shaqeeyo waa waajib. Liibano, inaad imika su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, madaxweyne hadda joogaa wuxuu ku yimiday iyo siduu ku yimid, taa waa sheego dee cidna looga sheekeyn maayo. In adeer, waxaan ku weydiinayaa, madaxweyne hadda joogaa rag aad ka dhawaajisay oo in Axmed Tiir ka mid yahay buu xil u magacaabay. In adeer, miyaanay noqonayn berri madaxweynaha yimaadaana inuu isagii hadda maadaama maanta Cirar fadhiyo kursigii, in isagana berri inta ama buur ha loo koro ama bannaan ha la istaagay, dee berri tole ay mujaahidiin noqdaan kuwii dhibaatada ummadda u geystay, haddii maanta dee ninkaas ay arkayaan sida loogu abaalmariyey dee kursi sharafeed qaranku leeyahay loo dhiibay? Su-aasheedu waa taa, in adeer, kuwa beri ka dambeeyana maxay noqonayaa wey?
Maraqiisaan cabaaweeye sheekadaadu wadaa. Marka kuwa berri iyo kuwa maanta waxaanad u samaynin, dee ninkan isagaaba buurta lahaa. Marka maxaad hebel iyo hebel iyo Caasho iyo Cali iyo cibaado ka sheekaynaysaa? Imaamka masaajidkaa jooga, muxuu hebel ugu tukaday? Dadka masaajidka ku tukada hala qabqabto. Imaamka inaad qabataa ka horeyso dee reerkoo bilaa imaam noqdo. Mar haddii imaamkii fasax yahay, dadka kalena waa fasax. Marka istawi masaajidka dhinac ka raac. Su-aal kale.
Ka bilaabmay Somaliland, xukuumaddan iyo qaranku ma ka badbaadi doonaa imika arrinkaa, ma ka badbaadi doonaa?
Qaranku Ciise maaha, Gadabursina maaha. Qaranka waxaa la yidhaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland. Carqalado way ku iman karaan, laakiin qaran dee adduunka ma hawada ka baxa maba jiro. British Protectorate Jamhuuriyadda Somaliland 1960kii baa la caleemo saaray, maskana madaxaa laga dilaa. Siyaad Barre hawiyuu dhex fadhiyey. Marka inagu intaynu Hargeysa gacanta ku hayno oo madaarkiiyo dekadii Berberana aynu hayno, dowladnimadii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland weligeed liici mayso. Kolba daraf yara kasoo gujiya. Marka laakiin carqalado way iska jirayaan oo steps u baahan, hogaan adag baanay u baahanta. Marka kanimaha kii ka baxayey baramalku qeybkii maamul goboleedna waa lagu duldhisay. Halka wadadaana way sii xidhaysaa ilaha dhaqaalaha iyo gawaadhidana waa la qabsanaya. Gorilla war meesha abeesadu joogtay cidlada waxweyna kasoo kordhaya ma jirto. Aakhirkana waa la nabadayn bari iyo galbeedba markuu hogaamiye sax yimaado. Laakiin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, qarannimadu waxay ku taagantahay caasimadda Hargeysa oo airportkiya iyo dekedan iyo shacbiga oo inforna majority ah. Su-aal kale.
Waxaan siinayaa sida.
Su-aasheedu waxay noqonaysaa, Liibanow, imika arrintan Saylac, su-aal baa isweydiin u baahan. Qolyahaas Samaroona kamay jawaabin. Waxa weeyaan, magaalada waa lagu wada nool iyo waa magaalo ummadda ku wada nooshay, dad shacaba weeyaan. Buug yaroo xeer ciisaa baa lagu qabanaya, buugga waxay doonaan ba ku qornaadaan. Samaroon ugaaskii ka weynaaba, Ciise ugaaskii ka weynaabay Saylac ku doorteen. Iyaga waxaan gubayay ee xukuumaddaba ay uga soo horeeyaan, ee xukuumadda waxayna tiri buugga waxbaa daba socda oo saasaanu ku mamnuucnay, waxaana ummadda umay sheegin daba socda.
Maxaa waxaad weydiisaa Ciro iyo Ina Kaahin oo xukuumadihii hore isriyanayay. Heeg, Ina Kaahin baa shafanax oo Arab oo in adeerkaya waxaa loo diray in hubka ay soo gelinayaan dowladda Jabuuti, dad Ciisaa ugaaska raalli kaga ahaa oo Ciraaq fadhiya iyo Ciro. Eeg, marka dowladdii hore dee ciidan bay isaga dhigto xadka waxa lagu soo daabulo.
Marka dee waxa ku daba jira uu garanaya. Eeg, waa wuxuu yidhi ilka kii dhigay weergoto. Markaa Saylaca uga orgoonayna Ciro uu garanaya waxay tahay. Xeer Ciise unbaa la yidhi oo magacunbaa laga soo bedelay, laakiin waxay tahay dee wuu garanaya, isagaa qayb ka hashalay markuu Muuse joogay.
Waay, waxaan u dhiibaynaa ninkaa igu qorantay codka shacabka. Waay.
Waaya, mar kale waa salaamaya. Warniyow, horta walaa Muuse walaa Ciro, Somaliland nimankan siyaasiyiinta labadaa nin ee madaxweynayaasha u kala dambeeyey waxay ku talagaleen baa jira. Weliba ninkii hore aada ugu talagalay, kan dambana hadduu waddadii raaco oo ay u egtayba imika inuu raacayo si toosa Somaliland gobol kalena loo jarayo.
Muxuu ku talagalay kii muxuu ku talagalay Ii sheeg, muxuu ku talagalay?
Kee?
Kii hore muxuu ku talagalay?
Kii hore wuxuu ku talagalay inay burburtaba.
Sabab ma dhade halkaa idhe.
Waan kuu sababaynayaa. Horta Somaliland halka laga burburinaya lagaga soo duulay waa Jabuuti number one.
Dee kii hore Jabuuti albaabka ka xidhay, ii tafsiir halkuu kii hore.
Saddex saddex shiro Horta idhegeyso caaqil.
Caaqilku ha kuu jawaabay u kaadi.
Dee su-aasha ku
Waad fahantaa caaqil su-aasha.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, halkuu kii hore uga horseeday ii sheeg. Waxa ololi u dhammaaday.
Waan kuu sheegayaa in adeer waaye in yar idhegeyso. Horta Jabuuti saddex shir oo kala duwan buu kula galay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Gelle. Saddexda shirba waxaa lagu soo kala qaatay sidii Somaliland loo burburin lahaa.
Taa isla garanaya.
Waxaa kow ka ah
Kii hore maxaa kuu ku lahaa dhibaatada? Ila isagu Ismaaciil iyo Jabuuti maahe.
Dee wuu la soo shiray buu aniga kuu soo wada ma dhameeyaa.
De waxa la yidhi waxa laga wada hadlaya Soomaaliya iyo Somaliland, qadiyadiisina uu ka dhiibtay.
May ahayna Laascaanood filimkii lagu soo gala lagaga wada hadlo.
Oo Cira Muuse ku jiray baad leedahay.
Ciidamada lagu soo daayay Isaga laftarkiisa ku jiray Muuse ma ma wixii dadka
Waa qayb waalida ka mid ah ninkii madaafiicda magaalada la dhacayay ee dagaalamayay ee qaranka badbaadinayay ayaa qayb ka ahaa in magaalada la dumiyo. Dee inaad rayno waaline, su-aal kale waqtiga inaga dilina.
Waay.
Horta caaqil, dee fikirkaygaan dhiibanaya dhegeyso.
Waay. Maya, u kaadi.
Haya, fikirka hadduu waqtiga luminaya bal Cayb nahaga ahaatee.
Taas waa gacmo daalis buu leeyahay, laga daay laga daay. Waay, waan ka gudbaynaa, waan ka gudbaynaa, waan ka gudbaynaa. Naciimaan siinaynaa inantaas in badan lahayd soo qabta.
Fikirkaygaan dhiibanayaa buyi.
Naciimay sii daa.
Haddaad tira digaagada caanaha laga lisaa ood fikirkaagaa dhiibanaysaa, miyaanu kuu joogaynaa? Waqtigaa naga lumin de. Fikir maaha in la fikrad foorare. Waa Cabdiraxmaan oo yar buu ahaa.
Waay, Naciima ma joogtaa?
Soo Cabdiraxmaanadu qaar baa yaryar aan weli daadii gaadhinba.
Waay.
Dhammaantiin waan salaamay.
Naciima sii daa su-aashaada.
Waxaan weydiinayaa caaqilka, Allah xifdiyo, Allah barakeeye. Waxaan weydiinayaa caaqil,